Shaqaalaha iyo ciidanka Wasaaradda Xoogga Dalka Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale oo farxad leh, sababtoo ah ninkii Xamar joogay dhowr sanno horteed arrintani suuragal ma ahayn. Inuu dalkeennu hore u dhaqaaqay, inay dawladnimadu dhaqaaqday ayay muujinaysaa, sababta oo ah waxaynu iskugu nimidnay sidii aynu dalkeenna u dhisi lahayn. Innagaa duminay, dib waayna u dhisnaa, sababtoo ah Ingiriisi naguma soo duulin, Faransiisna naguma soo duulin. Innaga ayaa gacmaheenna ku duminay markii horena, innaga ayaa dhisannay. Hadda waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaheenna ku dhisanno oo aynu xooggeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iskugu geyno. Adduunka waxa ugu xun waxa weeyaan nin aan dal lahaynin, muxuu ahaa, nin nool maaha. Dalkeennu waa barwaaqo, nimcadu Ilaahayna siiyey aynu ku shukrino, gacmahana isqabsanno, horahan u soconno. Talada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay soo jeediyeena ah inaynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisannana waxaanu nahay diyaar. Agaasime, waad mahadsan tahay.